Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyahay, maxaa dib u dhigay ninka saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkayga. Maanta sida lagu ballansanayo waxaa dil toogashaa lagu fuliyey laba nin oo ka mid ahaa raggii kufsaday ee dilkana ugu daray Caayisho Ilyaas. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxay ahaayeen saddex nin oo wada qirta inay falka dilka ay falka kufsiga ah hal mar wada geysteen, in laba maanta la toogto, midna dib loo dhigo. Sida lagu ballansanayo maanta ayay aheeday in la dilo saddexda nin. Sidoo kale muddo ku dhawaada hal sano ayay xirnaayeen saddexda nin oo falka waxa uu dhacay sanadkii hore bilowgiisa. Haddaba hadda maxaa kusoo beegay laba nin in la dilo, midna dib loo dhigo?
Waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go-aankaas, maadaama saxiix madaxweynaha owl dhacay, iyagoo ka yimi, ma adiga go-aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya.
Warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasayay marxuumiinta, Allah naxariisteen. Maxaa caddeynaya? Baraha bulshada hadallo kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska Caysho lagu eeday, Allah naxariisteen. Bal waxaa maxaa caddeynaya in arrintaasi nimankii ay adiga Ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyey dilka lagu fuliyey ay yihiin nimankii Caaisho, Allah naxariistee, dilay?
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen.
Iyagoo tiirka jooga?
Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraban baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog mu ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay.
Ninka haray, cadaymo iyo awl waxaa jidhay in ay isaga iyo walaalkiisu la yiri DNA ga iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaala DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go-aankaas?
DNA gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, dhacaankiisii baa ku jira, shaahwadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa.
Qisaasta ma adigaa fuliyey ehelkaaga, qoyskaaga, mise dowladda ayaad u bandhigtay oo nimankaas dowladda ayaa?
Qisaasta annagaa fushanay.
Ninka saddexaad waxaa dib loo dhigay muddo ku dhawaad 10 maalmood. Haddaba 10 maalmood markii si loo fiiriyo wax badan ma ahan, laakiin sababta loo reebay maanta ayay dad badan isweydiinayaan, maadaama dadkan ay wada qirteen dembigaas in ay galeen, dilkana ay u geysteen gabadhaas yartaa ee maskiinta ah. Aabbaha wuxuu ku faraxsan yahay sida wax u dhaceen. Waxaan sugaynay saddexda nin in maanta la toogto, Caaishana cadaalad ay hesho, laakiin cadaaladdu waxaa la dhihi karaa ma dhammaystirna, maadaama saddexdii nin ee falka geystay afkoodana ka qirtay, midna la dhaxay dib ha loo dhigo, labana la yiri maanta ha la qisaaso oo ha lagu fuliyo dil toogasa ah.
Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareecada islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay dhinaca dowladda iyo aragtidaada ku aadan, dareenkaaga ku aadan ugu dambeyn.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa oka.
Haddii ay noqoto in ninkaasi ay laga wada hadlo oo maxkamaddu ay go-aankeeda gaadho, adiga Ilyaas ahaan ma qorshuhu ma kugu jiraa ninkaas inaad cafisid haddii kiiskaasi lagu helo oo aad magdhow ka qaadatid ama aad qisaasatid?
Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo Waana xiran yahay.
Fariin maxaa u diraysaa? Fariin maxaa uga diraysaa guud ahaan dadka ku dhegaysanaya oo telefishinada ku daawanaya, adigoo si faahfaahsan uga hadlaya?
Arrintan waxay ahayd arrin, muxuu ahaye, ummadda oo dhan ay sugaysay. Maantana aan filayno in ay noqon doonto lagu qanco, aysana dhici doonin gabar dambe oo, muxuu ahaye, ay dhalinyaradu ay fal noocaas kula kacaan. Marka guud ahaan adigu soo xoorinaya Ilyaas oo kaaga mahad celinaynaa. Bal guud ahaan dadka waxaa u cabirtaa kiiskan siduu ahaa iyo in maxaa laga baran karaa?
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahaya gidigood. Mahadcelin maxkamadda iyo xeerlayaasha.
Waxaan sugnaaba waa ninka haray sheekadiisa halka ay ku dambeyso. 10 maalmood wax aad u badan ma aha oo waa wax iska fara ku tidhis ah. Gabdhaha kale ee lamidka Caaisho Ilyaas ee kufsiga loo geystay, ayagana waxaan rajaynaynaa inay cadaalad helaan. Hadda dhow waxaa jirtay gabar gobolka Saaxil lagu kufsaday oo ninkii kufsaday oo qirtay kufsiga in lagu xakumo xarig. Haddaba diinta Islaamka qofka kufsaday waxa ay ka qabto qof kasta wuu garanayaa. Dadka badanaa ayaa ayaga oo waxba fiirinin xarig iskaga xakumo, ama dadka dhalay qofka dhibka loo geystay laga yaabo inay magdhow iska qaataan. Taasna ma fiicno. Qof kasta waxaa fiican inuu cadaalad helo. Haddii mar walba sidaan la sameeyo, qofkii qof kufsadana tiirka la keeno, nin ku dhiiran kara ma jirto inuu gabar yar oo saqiira uu kufsado. Hase ahaatee tan waa mid soo daahday. Waxaa la rabay mar hore in la bilaabo ninkii gabar yar kufsado in tiirka la keeno, si nimanka kale ee kufsiga u bareero ay ugu quus qaataan. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya sida wanaagsanaa channelkeyga ugu xiran tihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Fideogan fideoga xigo intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.